Asxaabta qaaliga ee sharafta leh, familka, qaraabada, waxaan igu salaamay salaanta sharafta leh ee Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, fariintan waxaad ii gaarsiisaan mucaaradka Ciisaha nahay, mucaaradka Jabuuti ee xukuumadda Jabuuti ka soo horjeeda ayaa nahay, dadka mar walba idhaahda ee baraha bulshada ka qalqeeliya, haddii ay dal joogaan iyo haddii ay qorba joogaanba. Waxaan rabaa inay fariintan si toos ay u gaadho insha Allah, sababtoo waxaan rabaa waxay yihiin, waxay gudaan iyo waxay falaanba inaad ogaataan xaqiiqdooda. Iyo arrin kale oo waxaa jirtay shacabka Ciisaha ay dad ay ila soo wadaageen oo ku saabsan in aniga lacag la isiiyo, $100 in la isiiyo, si aan maaragtay uga soo hadlo arrimo qaarkood. Walaalayaal, arrinkaasna insha Allah waxaa maaragtay aan nigaga jaahil tiro oo xaqiiqda dhabta ayaan nila wadaagi doonaa hadduu la idhaahdo. Arrinka mucaaradka intaanan guda gelin, walaalahayo, waxaan rabaa kow iyo laba inaan dhaho su'aalaha ay shacabka i weydiinayeen inaan uga jawaabo insha Allah, si aan ugu iftiimiyo waxa xaqiiqda iyo waxaan xaqiiqda ahayn. Waxaa laba su'aalood bay soo weydiiyeen. Mid wuxuu ahaa: gabadh baa lacag kugu soo shubato, $100 bay ku siisaa, kadib baad soo hadashaaba baraha bulshada ka socota, ee maxaa ka jira? Ta labaadna waxay ahayd: gabadhan yaa waaye? Okay, ta koobaad $100 bay ku soo siisaada waxaa niga jaahiltiraya si yaroo fudud. Walaalahay, aanu shaqada maa ka shaqeeyaa ee la fiirsada.
Hasta la vista, baby. Waa inaa shaqaysataa waryaa. Iminkaa shaqaysa shaamaxa.
Quand tu as accroché, tu ne faut pas trop. Quand on fait trop là.
Boqol baad qaadataa baan leedahay, waa la shaqaystaa niyo, shaqaysan niyo. Waa la shaqaystaa boqol. Maqlaysaa waryaa? Shaqaysan niyo, shaqayso. Afkoon lagama hadlayaa. Nin shaqadan ka shaqeeya oon boqolaal maa waxa lagu shaqeeya, waa kumanaan waxa lagu shaqeeya shaqadan, waa la yaqaanaa. Nin kumanaan qaata ayaa $100 la siiyaa. Dee haddii aqliga Ciisaha u galayo, ha ka dhaadhiciyaan wixii ka dhaadhicinaya. Taas xaggaasaa le, xagga aydhiga. Su-aasha labaad aan u wareegno. Gabadhan yaa waaye? Gabadhan waan aqaanaa horta, aqoon baan u leeyahay. Ani keligay ma ahe, reer Dardhabo o dhan baa yaqaana. Waxaa kaloo yaqaana galbeedka City. Dadka soo bandhigay sawirkeyga iyadoo timaha qaawan oo marwo weeyin, waxay u soo bandhigeen, waxayna ka hadlayeen inay lacaga bixiso. Waa run, lacaga way bixisaa. Lacaga ay bixinaysay muxuu ahaa marka? Ma lacagay ka dheragtayba? Waa maya. Waa lacaga ay ugu tala gashay dadkii la dayacay ee dhaawacnaa si loogu daweeyo. Lacaga ay ugu tala gashay dadkii, ma garanaysaa, masaakiintii soo barakacay si ay ugu garab istaagto. Waa lacaga loogu talagalay si dadkii agoonta ahaa loogu garab istaago. Lacago badanna may ahaynay, waa lacag intii karaankayga ahayd weeye. Maysan jecleen inay de lasoo bandhigo ay arkay gabadh rabtana maysan ahayn, laakiin sawirkayga waabaad aragteenba. Haddaba ogaada Xiisow, gabadhaasi inay tahay gabdhaha farakutiriska ah ee maaragtay dadkeena garab istaagay, ee maalinku dhulkeena uu nabad noqdo ee la xusi doono, loo duceyn doono inay ka mid tahay. Wejigayga kolle waad sare, waad barateen, barasho wanaagsan. Waxaan lagu ladhaya ee la sheegayo waxaasay samaysaa, waxaan kala weyin, waxaan kala weyin, dee caddeynteedaan u baahanayaa soo bandhigaan. Waa dadka maaragtay wax ka sheeg sheegay, taasaan leeyahay. Dadka wax ka sheeg sheegay taasaan leeyahay, iyaga ha soo bandhigaan. Markaas de annagaa beenaale noqonayna, aniga ayaa kow ka noqonaya. Dee qof bini aadana sawirkiisa la soo bandhigay, kadibna waxa kale la sheeg sheegayn afkan kaga hadlayna, wax macquula maaha. Cod baa lasoo dhigaa oo caddeynaya wax, waxaa lasoo dhigaa waxyaabo badan oo caddeynaya ayaa lasoo bandhigaa, dadku ku qanci karaan. Laakiin Ciise weynaan ka dhaadhicinaynaa wax aan jirin oo sawir baan soo dhigaynaa, hebelaayo waa sidan, waa sidan. Dee waan awoodaa gabadha ka dambaysa arrimahan ee wadwada, Sucaad Xasan, dee gabadhii hore caddeemahaygaan soo bandhigay, waan awoodaa iyadoo galgalanaysa oo Cali kala geeya gurigiisii ku galgalanayso time qaawan inaan soo bandhigo meesha. Waan awoodaa waxyaabahaas oo dhan inaan soo bandhigo, laakiin waa ceeb weeye. Waxyaaba ceeb iyo waxyaaba ceebi ahayn baa jira.
Marka walaalahayow, su-aalihiina waan iiga jawaabay baan u malaynayaa. Aniga caytin iyo jawaab umaan soo gelin, inigaan wax nii iftiiminayay. Silsiladuna waa silsilad dheer, iyaga u taallaa. Anigu horaan wili uma soo jawaabayo, jawaabteediina raadinayaan. Kolley jawaabahan wayna deeqdaan mal annaga de waa ka hadda ninkaas iska shaqaysananaa nahay dee, annagu ma nihin dad tugsada dee. Taasi waa taa walaalahayo. Arrinkan aan u gudubna haddaba maaragtay mucaaradka ee muhiimadda ah een u soo galay meesha. Ciisow, waa inaad ogaataa ciddii ka dambaysay brobagandaaga been abuurka baraha bulshada ummadda Soomaaliyeed ay kaga hadlayaan, ay leeyihiin Ciisa waxaa ka dambeeyey, Ciisa waxaa ka dambeeyey, Ciisa xasuuqaa ka dambeeyey, Jabuuti baa xasuuqaa ka dambeysay, ay u leeyihiin dadkan Soomaaliyeed. Ciddii ka dambeysay warkaa faafisay, warkaa beentaa ciddii faafisaan rabaa inaan nii soo gudbiyo oo nii sheego oo nii iftiimiyo maanta. Dadkaasi cid kale, dad kale maaha, waa dad annaga naga tirsan oo mucaarad isku sheega. Xukuumadda Jabuuti baan ka soo horjeedna bay iyay dhahaan. Ciise mucaaradkooga oo yaan nahay oo Ismaaciil Cumar Geelle dadka ka soo horjeeda ugu cadcad baan nahay bay dhahaan. Dadkaasi waddankii iyo qorbahaba way ku nool yihiin. Da hadday leedhaa da ahaan 50, 40 ayay ka koreeyaan, 60, 70, 80, haddayba 90kiiba gaadhin. Dadkaas ayaa faafiyey been abuurka inta ay islahaayeen Ismaaciil Cumar Geelle aad magaca kaga dilaysaana kursigaa laga dejini, ayay magac xumo Ciise weyne oo dhan u soo hooyeen oo been abuur iyo brobaganda baraha bulshada u soo dhex dhigeen. Haddaba iyagaa si toosa ula hadlayaa. Mucaaradow, horta anu su'aalo badan baa maaragtay jawaabahayga niga sugayaa, Ciise weynena uu dhegaysanayaa. Ismaaciil Cumar Geelle inaad mar walba aad caydaan, xaaskiisa aad caydaan, carruurtiisa aad caydaan ayaan mar walba baraha bulshada ka aragnaa. Waxyaabaha aad ku hadlaysaan eed ku caytamaysaanna qof 16 jir ama qof baaluqay wax uu ku hadla maaha, waa wax uu ka xishoodo weeye. Waaba inagoo 40, da'da 40aad ka koreeya oo wakhtigii la cibaadaysanayay maanta taagan. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu gala iyo wuxuu fala iyo dhibaatada uu noo geystay waanu ognaho, waan la soconnaa. Innaguna waxaad rabtaan inaad kursigaa aad la wareegtaan. Waayahay, su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, innagu Ciise weyne maxaad u qabateen? Hadday dhalinyar tahay, hadday shacab tahay, hadday barakac tahay iyo hadday dhaawac tahay, waxaad u qabateen ayaan rabaa inaan ogaado. Waa su-aasha koowaad weeyaan. Ta labaadna waxay tahay, hadafka aad leedihiin markaad kursiga la wareegtaan, waxaad dadkeenna aad taraysaan amaba aad u qabanaysaan muxuu yahay? Weli maynaan arag inagoo soo bandhigaaya dadkeenna, innaga hadafkiina ka hadlaayo weligeen maynaan arag, inagoo caytamayo maan aragnay. Waa marka xaqiiq laga hadlo weeye. Su-aasha labaadna waa taa inaad iga soo jawaabtaan aan rabo. Ta saddexaad ini weydiinaya waxay tahay, waad u jeedaan dhibaatooyinka dadkeenna haysta, waad u jeedaan inay dhinac walba duulaan cadow uu nagu hareeraysan yahay. Sababtaad shisheeyaha in ayni arkaan darteed amaba views inaad u heshaan amaba caan inaad u noqotaan inagoo da'daa leeg oo lixdamadii iyo toddobaatankii ku jira, aad dadka shisheeyaha iskugu dhedhejinaysaan, aad dadkeennana aad madaxa iskugu gelinaysaan qabiil qabiil, maxay tahay? Waa su-aasha. Sababtoo ah marka public ay tahay waxaad iska dhigtaan dad Ciise u shaqaynaya amaba dee Ciise dhibaatada lagu hayo ka soo horjeedo ka damqanaya ayaad u muuqataan ood iska dhigtaan. Privat marka qofku uu nigula soo xidhiidhana waxaad ku tiraadaan, war adigu qabiilkaasaa tahee, qabiilkaa kale ee maxaad ugu helinaysaa, maxaa kaa galay? Dadkan aad kala saarsaaraysaan, sababta aad u kala saarsaaraysaan muxuu yahay? War walaalahayow, kolley waan ogahay iminka waxaad soo dhihi doontiin ninkani Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeya ama Ismaaciil Cumar Geelaa soo diray. Horta ani Ismaaciil Cumar Geelle haddaan u shaqayn lahaa waxaan dhihi lahaa alxamdulilah. Sababtaan ii sheegayaa marka, dadkaygu maysan gaajoodeen, dadkayguna dhibaato maysan geleen haddii aan isaga la shaqayn lahaa. War kursigan uu ku dhegan yahay waxaan dhihi lahaa, adeer iska hayso kursiga, Bal dadkayga gaajoonaya, dadkayga dhibaataysan, bal wax u qabo, waxyaabo ay gaajada kaga baxaan, waxyaabo shaqa abuur u noqda ayaan uga soo dhicin lahaa. Laakiin innagu waxaabad ku kalifteen Ismaaciil Cumar Geelle inuu kursigii ku sii dhego. Sababtu maxay tahay? Waxaa isagoo xukunkii haya oo isagoo madaxweyne ah ayaad ku digaysaan amaba ugu hanjabaysaan inaad islaantiisa, caruurtiisa aad dilaysaan, amaba xukunka yacni ciilka aad u qabtaan baad usoo bandhigaysaan. Nin madaxweyne ah, isagoo madaxweyne aad inagoo shacaba aad ugu hanjabaysaan noocaas, siduu niigu ogolaanayaa inuu kursi idinka kaco amaba wax uu idinka qabto ood isagii dib aad ugu soo weerartaan? Caqliga muuna lahayn horta. Niyow, sideed u fikraysaan? Anu waan garan waaye. Dad waaweynna waa tihiin. Miisaanka qofka maaragta markuu hadlayo hadalkiisa waa inuu miisaamaa. Waxyaabaha uu ka hadlayana, waxani wax soconaya ma yahay mise maahan? Wax dadkayga dhib u keenaya ma yahay mise maahan? Wax maaragtay mustaqbalka wax wanaagsan noqonaya muu yahay mise maahan? Qofku waa inuu miisaama intuuna hadal ka hor, sababtoo ah meeshan aad u socotaan ma aha meel shakhsiyadeed, ma ahan, waa meel shacab uu leeyahay weeye. Waa meel looga dan leeyahay in shacab wax loogu qabto, in shacab lagu maamulo, in shacab lagu hogaamiyo, in shacab wax loogu taro weeye. Ma ahan meel laska fadhiisanayo reerkayga iyo reer hebel iyo iyaan maaragtay ku maamulayaa oo maaragtay jaabka ugu buuxinayaayo oon guryo iyo daar ugu dhisaya. Ma ahan meeshani. Waktigii Ismaaciil Cumar Geelle uu xukunka uu soo fulayna maanta lama taagno. Maanta waxaa la taagan yahay waa 2023-kii. Wakti waxaan taagannahay dadkeennu dhinac walba ay ka baaba'san yihiin. Yaa ugu wacan? Innagu waktigiinnii waad qaadateen, waktigiinnii kamaysan jirin waa hebel, waa ree hebel iyo waa ree hebel maysan jirin. Ciise midaysan baa jirtay. Anugu waxaan is idhi in waxaad tihiin dadkii ma garanaysaa wan wanaagsanaa, maadaamay dhulkii ay ka dhammaadeen, dadkii ugu xumaa ee maaragtay markay jeebka buuxsadeen qorbaha tegey inaad tihiin ayaan anu u arkaa. Ileen qaabkaad u dhaqmaysaan iyo qaabkaad u hadlaysaan markaan fiiriyo weeye. Nima caayaya anugu ee waxaad tihiin umaa sheegaya. War annaga dan inooguma jirto inaad maaragtay Khadra Xaydaad caydaan, carruurtoodaad caydaan, Ismaaciil Cumar Geelle inaad caydaan. Danta inoo soo kordhaysa ama Ciise Ciise danta maarata ugu soo kordhaya muxuu yahay? Bal ii sheega. War annaga dadkaas waxay falaan iyo waxay geystaan waan la soconnaa, waan u jeednaa. Ee annaga dadkeenna maxaa u dana? Weli inigoo ka hadlaya ma arag middaa. Weli iniga u danaynaya shacabka maynaan arag. War mucaarad maxaa tihiin? Ma mucaarad ka waxaa tihiin jeebka un ka fikiraya oo hebel? Welibana waxaan arkayay mucaarad Jabuuti dhex fadhiya oo dhahaya Ismaaciil Cumar Geele fursaddan amase waana la cadaadiyaa oo waraysi dhiibayay. Subxaan Allah. Aniga mid baan kuu sheegayaa mucaaradkaasow, reerkaaga aad dabada ku wadatideed maaragtay ee ku sacaba tumaya. Annaga reer reer haddii loo baahdo de qof kastiba qabiilkiisa ayuu intuu usoo horkaco u dhahaya kaalay taageera. Taa waa la awoodaa. Ee ciisoo midaysan, hadday dhalinyar tahay, hadday hooyooyin ay yihiin, hadday aabbayaal ay yihiin, iyagoo wada midaysan yar ilaa weyn ood inagu hogaaminaysaan ma arki doonaa talow? Markaasaa ila nii aqoonsanayna inaad hogaamin karaysaan. Laakiin waxaan aaminsanahay inaysan middaas ina dhacaynin, sababtoo ah qaabkaad u fikiraysaan iyo qaabkaad wax hadalka ood meesha hadalka hadallada meesha aad dhigaysaan iyo qaabkaad maaragtay baraha bulshada aad ugu jirtiin ayaan u jeednaa. Aanu mid baan dhihi lahaa, dad waaweyn baad tihiin, inaan maaragtay aflagaada nii geysto amaba dee ani caayo ama xaggaan maaragtay kow iyo laba aan soo weydaarsano, aniga ceeb bay u tahay kowdhaa. Laakiin tala aan siinaya, talada aan siinaya waxay tahay qof kastiba toobadda Ilaahay uu baneeyey. Intaad tooba aad tiraadiin aad aakhiradiina u shaqaysataa waa ta koowaad.
Talabaad bay noqotay, haddii aad leedihiin dee khaladkeenna waa ka soo noqonaynaana oo shacabkeennaanu u danaynaynaa, dee waa inaad tiraahdiin Ismaaciilow, warsani dan inooguma jirto, annaguna mucaaradkii baa nahay, adiguna madaxweynihii baa ta. Dadku waa isku dhacaanoo wayna heshiiyaan, dadku dad walaalaan wada nahay. Bartaayada xagga aan iska dhigne, aan iska dhigno oo bal shacabkeenna aan wax u qabanno intaana dhiman. Taa ku fikiroo bal waan waantaa noo keena. Waa haddii aad awoodaan ood aqlay leedihiin oo dad waaweyn aad tihiin ood aaminsan tihiin inay shacab inaga dambeeyaan masaakiinood shalay tolxooloogii aad baabi'iseen ood inagu qorbaha aad ka tagteen. Dadkaas haddaa aad jeceshihiin ay dhab inaga tahay, dadkaas u tudha oo isdhiiba oo waxaad tidhaahdeen war Ismaaciilow, war sheekadeenna xaggaan waa annaga gacantaan taagnay, waan kursigaana iska hayso walaakayow. Dee shacabkeenna intaasay baaba'san yihiin, intaasay maaragtay qaar baa jidkii ka lumay. Walaakay dadkeenna ha isku keensanno, dadkeenna waxa u qabanno, dadkeenna aan wax tarno intaynaan dhiman. Ileen da'baad wada taagantihiin, da'diinna markay dhammaato aakhira aad wada degtaan, dee aakhiradii su'aalahana sugaya ma yar mana sahlana. Habaarkeennuna nigu dhacaya haddaad inagoo waxba inoo qaban aad saa ku dhimataan, habaarkeennuna aakhiru ni yaalla. Beenniima sheegayo. Hooyo walbo dhibaataysan oo bannaanka lasoo dhigay, aabbo walbo dhibaataysan oo bannaanka lasoo dhigay, habaarkiisa iyo dhallinyar walba mustaqbalkooga baaba'ay habaarkooga innagay maaragtay ni sugaysaa, aakhiray ni sugaysaa taas. Laakiin haddaad tooba tiraadiin, waxaan hubaa inay dhallinyartuna nii duceynayaan, shacabkuna nii duceynayaan, tolkiinuna nii duceynayo. Ee maad awoodaan xiniyahaas ma leedihiin, kartidaa iyo awooddaas ma leedihiin aad ugu turtaan magaranaysa dadkiinna oo sheekadiinna aad wadataan xagga intaas ka dhigtaan aad ugu soo dhicisaan xaqa shacabkiina? Maad awoodaan oo Ismaaciil ma leeshiin karaysaan? Odaygan Ismaaciil inuusan jixinjixaynin dadkeena una u jixinjixaynin waa u jeednaaye, xaqaas ma u soo dhicin karaysaan dadkeena inagoo u turaya shacabka? Bal maanta bal u tura haddii dee ay dhabniga tahay jacaylaha aad u qabtiin dadkiina. Uma maleynayo inaad awoodaan midda, ma maleynayo. Waxaad awoodaan inaad aniga soo caydaan, inaad maaragtay isbahaysi aad samaysaan, waxyaaba aad wadwadaan waan u jeedaa oo maaragtay dadka aad usoo iskugu soo bahaysanaysaan. Laakiin anigoo shaksiya oo welibana dee maaragtay jiilkaan taaganaya, jiilka aad taagantihiin marka lasku eego, yani dadku ay nila yaabayaan inaad maaragtay isbahaysi aad iskugu kay samaysataan, waxba igagama qaasa, waxna igagama taraysaan. Aniga hal shaksi baan ahay, midna waan aaminsanahay. Middaan aaminsanahay waxay tahay inaan mar dhashay, marna aan dhiman doono. Markaan dhimanaya waa markay? Waa markuu waktiguu Ilaahay ii qoray inaan dhimanayo. Wax aad kalood aniga iga dheefaysaan ma jiro, xaqiiq baan nii sheegaya. Waxaanad diidan tihiin waan ogahay. Waxaad diidan tihiin waxay tahay xisbigii aan dhalinyarta maaragtay gobolka City iyo Diridhabe anugu baaqay weeye. Horta mid ah ku seexanina inaad kursiga maaragtay iska fuushaan ood kursiga sidaas iskaga qaata, ha ka yaabin. Sababtoo ah 2023-kii baa la taagan yahay, waktigii hore lama taagna maanta. Xisbiga aan u ololeynaya een rabo inay xaqooga ay ku soo dhacsadaan dhalinyartiinuna way soo dhacsanayaan, way soo dhacsanayaanoo xuquuqdooda, xuquuqdii hore uga luntay iyo xuquuqda iminka ay leeyihiin iyo xuquuqda maaragtay soo socota inta ay nool yihiinba ilaa carruurtooda ay cuni doonto, way soo dhacsanayaan. Dhalinyartuna diyaar bay u yihiin, xaqoogana way soo dhacsanayaan. Anaa midaas idinle niyadda gashta taa. Waxaas oo dhan waxaad uga gubanaysaan isbahaysiga u soo samaysateen een been abuurka aan jirin aad u sheeg sheegaysaan, waan la socdaa. Waxaad diidan tihiin inay cagahooga ay ku istaagaan dhalinyarta Ciisahu. Dhalinyarta Ciisuhu hadday lugahooga ay ku istaagaan, waxaa og tihiin inay innaga burburkiina ay tahay. Sababtaa lama arki doono qof dee kursiga saasuu iskaga fuula. Ilan sabab dhalinyartiinu waa dad aqoon leh,
Waa dad shahaado sare oo magaranaysa ilaa master haysta weeyaan dhalinyarteena, caafimaad, injineer, nooc walba iskugu jiraan, dhakhaatiir, laakiin shaqa la'aan guryaha u fadhiya, shaqa la'aan, shaqooyin maaragta ayna u qalmin maanta ka shaqeynaya. Waanu wada ognahay midda. Aadan Allaalena horay buu maaragta u sheegay, wuxuu yidhi: "Dhallinyaray, inagu xaqiina soo dhacsada oo inagu si soo abaabula." Dadkiis abaabulayay waxaan leeyahay, walaalayaalow, dagaalka nagu socdo dagaal sahlan maaha, dagaal sahlan maaha. Dagaalkan waa dagaal aad u halis badan oo reer Dirdhabe iyo reer City ku socda weeye. Xaqiiq baan nii sheegaya. Marka walaalahayow, inta aan noolahay, dee dhintay waaba dhintoo daakhiraaba jiraa markaa, laakiin intaan noolahay siyaasadda aad waddaan ee dhalinyarta maarata aad ugu rabtaan inaad ugu adeegsataan ma dhacayso, mana dhici doonto intaan noolahay. Mar walba waxaan diyaar u ahay inaan iga hor istaago. Inaan mawduuca ka bixinay, waxaan ileeyahay su'aal walboo ni weydiiyey jawaabteeda innigaan iga fadhinaa, inniga ayaan idinka fadhinaa. Taas buu wataa. Aadna waad u mahadsantihiin dhalinyarta maaragta. Waxaan la hadlayaa gobolka City iyo Dirdhabe. Isku daya inaad noqotaan dad ma garanaysaa midaysan oo gacan bir ah iskaga qabta dadkan cadowgay maaragtay ee haddana nagu dhex jira. Aadna waa nii jeclahay walaalahayow. Isku daya inaad hurdada ka baraarugtaan, dadka daminka ay nii dhigayaan dadkan aad maaragtay ka fiirsataan, aad xaqiina soo dhacsataan. Aad baan nii jeclahay, khayr baan idiin rajaynayaa, farxad ku noolaada, guuleystaan ilaahay mar walba. Waxyaabo badan baa jira ilaa iyo maanta afkayga aan ka dhowrayo inaan bannaanka keeno. Walaalahayow, yaan laygu kalifin, anigana hadhow yaan lay arkin inaan maaragtay xogaha markaan bannaanka soo dhigo inaan lay arkin Ciise inuu isdilo ninkaasaa ka dambeeyaan lay dhihin. Sababtoo ah waxaan ogahay haddaan xogaha soo bandhigo, horeyba sidaan ugu sheegay, Ciise kawba iska siinayaa iyo aamin. Khayr baan nii rajaynayaa. Ciise intuu kow iska siin lahaa, Ciise guulaystaan rabaa inaan arko. Khayr baan nii rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.